Allahu naxariistee, saddex ruux ayaa ku geeriyooday, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo Arbacada 13-ka Maaj ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Shilkan baabuur ee khasaaraha dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay xaafadda Isha Boorame, gaar ahaan buurta Inanaxar, waxaanuu ahaa isku dhac afar gaadhi oo kala duwan. Waxaana dadkan shilkan baabuur ku geeriyooday ay kala ahaayeen hal gabadh oo wadatay mid ka mid ah gaadiidkan, laguna magacaabi jiray Hibaaq Mujaahid Cabdulqaadir Koosaar, iyo laba nin oo kale. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa Codka Bariga Afrika uu xaqiijiyey dadka ku geeriyooday shilkan baabuur, oo uu sheegay inay yihiin saddex ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in laamaha amnigu ay ku guda jiraan baadhista sababta keentay shilkan baabuur. Waxaanuu shaaciyey qorshe ay xukuumadda Somaliland waddo oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka.
Go-an weliba wasaaraddu waxay soo wadaa in baabuurta lagu xidho qalab aan kilomitirka loogu talagalay aana dhaafi karayn. Booyadaha inta badan shilalkaas sababa iyagana waxa weeye digniino badanna waa la siiyey.
Mid ka mid ah dadkii dhibtu ka soo gaadhay gaadhigii uu watay shilkan khasaaraha sababay ayaa Codka Bariga Afrika uga waramay qaabkii uu shilku u dhacay.
May gaadhiga weyn jeentii u dhaxaysay xidhiidhinaysay wuxuu kaga yimid halkaa. Gaadhigu wuu soo foolabay, bilaa breegna wuu ahaa. Dee haanta naqaska marka lasoo qabqabto cabbaar way maranaysaa, dabeetana bilaa out of control bay noqonaysaa.
Gaadhiga yar xaggee buu ugu yimid?
Gaadhiga yar jidkanu sidan uga gudbay. Gaadhiga yar buu soo qaatay, gaadhidaa kalu dabeetana ku dhuftay.
Dad goobjoog ahaa markii uu shilku dhacay, kana mid ahaa dadkii gurmadka u fidiyey dadkii ku waxyeeloobay shilkan, ayaa dhankooda sheegay in xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah dadkaasi ay aada u liidatay, isla markiiba loola cararay cisbitaalka.
Ka afar baanu shil ka soo saarnay, qaarna dembi kale ka duuleen baana leeyahay, kuwaanu laagta ka soo gurnay.
Iyaga xaalkooda siduu ahaa?
Qaar inay ka boodday baan markii u malaynay annagu, laakiin waanu argagaxnay.
Waayahay.
Odayaasha degan goobta uu shilku ka dhacay ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka u soo jeediyey in ay tallaabo ka qaadaan wadayaasha gaadiidka oo uu sheegay in ay ka muuqato mas-uuliyad darro.
Imanka Hargeysa ninaan wax ku wadin ma jira gaadhi. Kii indhaalaabaa wada, kii lugaalaabaa wada, kii caqliga la'aabaa wada, mid walba u wada. Waxaanu halkaana leenahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaadiidka, gaadiidkan hoosa loo ego, haddii kale fidmada waddankeenna kow ka dhacaysa waa gaadiid weeyaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland kusoo badanayay shilalka baabuur oo sababa khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.